Eeg, sababo waaweyn baa keenay inuu nebigu hijroodo calayhi salatu salaam. Dadku waxay dhahdaan nebigu wuxuu uga hijrooday Maka uu Madiine u tagay khawfan, uu baqay calaa nafsihi. Dadka qaar waxay dhahdaan haraba, uu baxsaday. Dadka qaar waxay dhahdaan maaragtay nebiga sala Allahu alay wasalama dacwaddiisii baa socon weyday, Maka ka socon weyday, marka waa inuu hela meel kale oo ay ka soconayso. Intaas bay dhahdaan dadku, laakiin intaa midna maaha. Nebigu jabaan maahay, fulan maahayn cabsanaya. Nebigu ma baxsan, ma ordin, laakiin nebiga sal slam Waxa uu fikirayay dacwaddiisa intuunan hijroonbaba.
Alayhi salaatu wasalaam.
Markay carabtu yimaadiin xashka, uu u tegi jiray, uu la kulmi jiray, wuxuu weydiin jiray su'aal: alaa min rajulin yaxmiinii liuballiqa kalaama rabbi? Ma jiraa nin ilaalinaya si aan dadka u gaadhsiiyo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Markaa dadka bini aadam, nebigu wuxuu doodoonayay mawtin wa mawti lidacwa, meel dacwadda uu dejiyo oo ay ka indilaaqdo oo xor ah.
Dad madax buu raadinaya la qaata.
La qaata fikirka, la qaata.
Si shacabkina oo la qaataan.
Haa, walidaalika markuu nebigu u diray saxaabada ardulxabasha, iyada ma ahayn istaraatiiji, ma ahayn taktiik ba ahayd. Wuxuu rabay inay saxaabadani badbaadaan oo qayb saxaabada ka mida ay Etoobiya tagaan, ay ku badbaadaan. Laakiin Etoobiya haddii dacwadda qaadato, dee maaragtay adduunka ma gaadhsiin karayso ardulxabasha, diinta kuma fidi karayso. Laakiin haddii ay qaataan Jasiirat Alcarab qayb ka mida, amba ay qaataan dowladaha Masar iyo ku duursa Jasiirat Carab, diintu way fidaysaa.
Fidi lahayd.
Laakiin nebigu sal slam markaa wuxuu tagay Daa'if, uu ku soo guuray.
Waa lagu soo
Aad baa wax loogu soo dhibay. Nebiga alai slat salaama reerihii oo dhan buu u tegi jiray, uu waayey markaa reer aqbala. Waad og tahay waktigaas laba waxaa imatay wafdi ka socda magaalada Madiina oo soo xaajiyey. Wuxuu kula kulmay nebiga sal slama baycat alcaqaba aluula iyo baycat alcaqaba athaaniya. Caqabadii koowaad dad buu la fadhiistay reer Maka, reer Madiine ah, ma badnayn. Way isku waafaqeen inuu nebigu maaragtay diintiisa ay qaataan. Wuxuu yidhi markaa nebi alay slam, iska socdo qarya, waxaa nii soo diray nin diinta ini bara.
Way la qaateen.
Way la qaateen.
Mabda ahaan.
Way socdeen. Muscab Qarsoodi buu ahaa.
Heshiis qarsoodi buu ahaa.
Muscab buu ka daba diray. Muscab kadib waxay soo noqdeen sanadkii ku xigtay iyagoo intii ka badan, tiro badana, oo weliba labadii qabiilo culus ka wada socda, Aws Iyo Khasraj, haween iyo rag.
iyo Khasraj.
Ee sida loo soo fikiray.
Baycat alcaqaba athaaniya.
Athaaniya. Markii la fadhiistay baycadaasi, waxaa lagu galay heshiiskii ugu adkaa taariikhda islaamka. Waxay nabiga kula galeen in ay la asaasaan dowladda islaamka. Waxay ku yidhaahdeen, haddaadna soo gaadhid, waxaan kaa difaacaynaa waxa aan ka difaacno ubadkayaga iyo xoolahayaga, macnaha askar baan dowladda u noqonaynaa. Saa ku yidhahdeen nabiga sal slam. Baycada ay la galayaan heshiiskii weeyaan, baycadu waa heshiis ay gacanta soo fidiyeen. Cabaas baa fadhiya oo nabiga adeerkii Cabaas, qofka qura ee la fadhiyey buu ahaa Alcabaas ibnu Cabdilmutalib. Gacantuu qabtay nabiga sal waa joogsada buu. Ninkani iminka waa fii mancatin min ahlihi, Turki baa ilaaliya. Hadhow toole markuu ina yimaado milow ninkaasi cidla dhigteen. Cabaas waa oday.
Haddaad meel cidla dhigi doontaan, haddaba iska daaya.
Haddaba iska daa. Gacantii cishada gacantiisi bay qabteen, saa u tuureen oo naga joogso yidhahdeen.
Maxaad noo sheegaysaa?
Haa.
Hay.
Wuxuu yidhi, waxaad la dagaalami doontiin alcaraba jamiican, qaws quraatay carabtu naga soo weeraray.
Aad buu aragti dheeraa.
Haa, wuxuu yidhi waan u barbardhigaynaa bay dhahdeen, nadaa nabadgelyana si sheekh.
Khatarta kusoo wajahan buu tusay.
Haa.
Ayagana waa ku talagaleen.
Way ku talagaleen. Markay baycada galayeen bay ku yidhahdeen, yaa rasuul Allah, baycada waan kula galaynaa, waan ku difaacaynaa, maxaan leenahay arrintan, maxaan ku leenahay?
Shuruuday dhigteen.
Haa, wuxuu yidhi haddaad oofisaan jannadeedii.
Waa u fudeediyey.
Waxa diintan gebagabadeedu waa maxay?
Aljanna.
Waa janna.
Ila waa la dhimanayaa.
In Allaha ishtaraa weyaan janna weyaan min almuminiina anfusahum wamwaalahum biana lahum Aljanna.
aljanna.
Okay, baycadii bay galeen. U raacay Muscabna ah. Muscab awal safiirin fi lislaam weeye. Marka ay uu joogo hal sano kadib wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, maa min beyt fi lmadiina Ilaa waadkhalahu Allahu alislaam. Guri ma jira Madiina ilaa islaamku u galay, Qur-aanka lagu akhriyaa. Halumma ilayna, soo baxa.
Hadda waad iman kartaa wey.
Bii'adii waa la diyaariyey.
Safiir fiican buu ahaa, diblomaasi ah. Dacwadiisa waa gutay.
Dacwadiis waa gutay. Ina yarna waa.
Inan yarna waa.
Oo dhalinyaro ah. Marka uu diyaariyey bii'adii, nebigu waa baxay sal slam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Intuuna bixin horta saxaabadu baxayn, furaada furaada furaada, waa la baxay, waa la baxay, waa la baxay. Marka Abubakar buu nebigu yidhi: "Ii diyaari wixii aan ku bixi lahaa." Uu diyaariya Abubakar. Markaa buu nebiga slam yidhi, waqti u iman jirin dhulka kulul lama socdo galabtii casarka, xilliga duhurka dabadii. Xilligii buu yimid. Abubakar uu gartay wixiina waa diyaar. "Yaa Rasuul Allah, ma hijradii baa?" buu haa. Horta wuxuu nabigu yidhi gooni ula baxo doona kaale buu yidhi, arrintu waa khaas ee kuu sheegay. Wuxuu yidhi: "Waxba hay sheegin, waa ehelkaagii." Ay halka la isla gaadhay, xaaskayga iyo Caashe iyo Asma iyo maarata Cabdiraxmaan bin Abubakar iyo waxaan oo dhanay.
Waa ehelkaygii.
Waa ehelkaygii, waa ehelkayguna waa ehelkaagii. Sidii baa marka uu nabigu ku sheegay sal slam. Markaaba hijradii sababtaa baa hijrada keentay. Wuxuu diyaariyey waxaa loo yaqaano alrafiiq. Safarka nabiga ayaa la galaya. Wuxuu doortay ninkii adduunka ugu dhawaa isaga, ninka xoolihiisoo dhan diinta gashay, fikirkiisoo dhanna diinta gashay, noloshiisoo dhanna diinta gashay. Abubakar buu doortay. Thaaniya thnain id humaa fi lqaar, taariikhda ku waray labadii islabaynaysay. Id waqti xus nebi allo, humaa labadooduba fi lqaar ay hogan ku jireen. Taariikhda taariikhu lhijra waxaa ku waaray Abubakar liawal mara fi taariikh.
Qur-aankaa lagu sheegay.
Qur-aankaa lagu sheegay, radia Allahu canhu. Labo, nebigu wuxuu diyaariyey sal slama ninkii hoggaanka noqonayay oo ah rajulun saddex sifa leh: khabiir fi ariiq, dariiqa aad u yaqaana, mu'taman, aamina, gaalna waa gaal.
Sirta ma bixinayo.
Laakiin sirta ma bixinayo, waa nin aamina. Waxaad dooranaysaa qofka, kuma dooranaysid diintu yaqaanaa qudhaate, waa inuu khabiir yahay. Ninkaasi Cabdillaahi bnu Urayqid baa dhahdaa. Waxaa soo doortay Abubakar. Waa takhtiidkii bashariga, waa bini aadamkii. Nebigu wuxuu doortay sala Allahu calayhi wasalam marka ay hogga galaan 3 cisho inay ku jiraan, raadkooga ninka baabi'inaya dadka imanaya. Wuxuu u doortay raacigii adhiga Abubakar. Qoyska Abubakar baa baasha ka wada qayb galaya. Waa takhtiid. Ninka waxaa la amray inuu adhiga soo mariyo, uu soo mariyo.
Si raadka u baabao.
Si uu raadka u baabao.
Raad gadasho.
Waxaas waa takhtiid. Waxaa la sameeyey qofkii keeni lahaa wararka sirta ah in Abubakar. Waxaa loo doortay inuu noqdo mukhaabaraat, caynu rasuulillaahi wa Abubakar sal slam radi allahu canhu fii Quraysh, ilaa ay cagtu go'ayso isagaa warka keenaya. Maanta khalaas way quusteen markay baxayaan. Ninkaasina shaqadaa buu qabtay. Waxaa la sameeyey qofkii raashinka keeni lahaa meesha ila 3 cisho ku jira, maxaa la cunaa? Asmaa bintu Abubakar.
Maasha Allah.
Ya xaaska Abubakarna way soo karinaysaa, cuntay soo diyaarinaysaa, Asmana way soo qaadaysaa. Hogga aad aragtay meesha ku yaala Qaaru Thawr iyo koraysaa yowmiyan ay raashin keenaysaa, way ka soo noqonaysaa. Raadkii waxaa baabiinaya ninkii xoolaha la joogay maaragtay. Marka takhtiidka waxaa la dhahdaa altakhtiid albashari. Haddana wuxuu nebigu sameeyey sal slam altakhtiid almakaani. Xaggii wuxuu qorsheeyey makaanka. Awalan wuxuu ka fikiray habeenka uu baxayo suu baxaya. Wuxuu u yeedhay Cali, wuxuu ku yihi Cali radi Allahu canhu, nebigu alayh salatu salaam, firaashkayga seexo habeenkaas, Quraysh say u moodo inaan joogo.
Firaashkiisa ku mashquuliyaan qofka ku jiifa.
Meesha way soo eegaan, qalad waxay lahaayeen, shuquuq bay lahaayeen, uu hurdaa bay lahaayeen, waa xaggaa hurda.
Isla mar ruu baxayba.
Isla mar ruu baxayba. Marka Cali wuxuu ciyaaray laba dowr. Wuxuu ciyaaray dowru liihaam, inuu dadka khaldo, iyo dowru amaanaadkii rasuulka loo dhiibtay, iyagoo la dagaalamaya amaanaadka u dhiiban jiray mugta, liannahu saadiqu alamiin buu ahaa. Amaanaadkii inuu dadka u cesho, gurigu u buuxa xoolo iyo lacag iyo malaayiin baa taala.
Wixii baa dadka Isaga looga tagay.
Isaga looga tegay.
Labada door markaa Calina ciyaaray. Cali markaa wuxuu ciyaaray doorkaa buu ciyaaray, waa atakhdiid albashari, soo maaha? Calina takhdiidkii makaaniga ujeeda makaanka.
Makaaniga weeye.
Meesha kale waxaa la doortay hoggii la geli lahaa oo makaan hoggan Qaaru Thawr baa la galay, waa lagu dhuuntay hoggan. Haddana waxaa la doortay takhdiidka makaaniga wax labaad oo ah meeshii la mari lahaa rixladda. Waa la jaar, waa laga leexday jidkii la yaqaanay la mari jiray, jid kalaa la qaaday oo inta badan safarka Maka iyo Madiine una marin.
Meesha koonfur la aadi lahaa, waqooyi baa la aaday.
Waqooyi la aaday. Takhtiid waa makaani, isaguna makaankii baa la sameeyey. Arrinta saddexaad uu nebigu dhex jira atakhtiid azamaani.
Xilliga la baxay.
Xilliga la baxayo. Xilliga la baxayo waxaa laga dhigay xilli cagtu go'day oo magaalada la wada galay oo guryaha la galay oonan dhaqdhaqaaqi jirin duhurka.
Qoraxduna kulushahay.
Qoraxda kulushahay. Isagana waa takhtiidkii zamaanigina waa la doortay. Ikan takhtiidkii makaanigii baa la doortay, zamaanigii baa la doortay, basharigii baa la doortay. Intaas oo dhan oo la doortay waxaa la dhahdaa faidaa cazamt, shaqadaadi waa dambaysa, markaa baad Ilahay ku tawakulay subxana watacaala.
Tawakal cala Allah.
Laakiin haddii ay wax ka badan ay dhacaan, iyaa la tawaliyay arrinka Allah. Madiine waxaa inoogu harayaa in la diyaariyey bii'ada, bii'atu dacwa iyo bii'atu dawla. Waxaa diyaariyey raggii islaamay iyo hablihii islaamay iyo Muscab. Haddii kaban waxay takhtiid In loo diro oo bii'ada sii diyaar lahado.
Waxaa takhdiidka haa.
Arrinta labaad.
Iyo hoggaanka Ose Khasraj. Sacad bin Mucaad hoggaankiisii, haa.
Arrinta labaad. Khiyaaru lmadiina waa khiyaar istiraatiiji ah. In Madiina la doorto waa khiyaar istiraatiiji ah. Sababtu waa maxay? Madiina waa magaalo horumar ka horumarsan Maka. Maka marxalatu tijaara waraaci. Maka maxay ku nooshahay? Bayc mushtar iyo xolo la joog, oo waa meel multaqal tijaara. Madiina waa maxay? Marxalatu ziraaci gashay, marxaladii beeraha. Dadku markaa maxay galeen? Istiqraar.
Haa, waa dad mustaqiriin.
Waa dad mustaqiriina oo degan.
Reer guuraa ma aha.
Reer guuraa maaha, waana mutanawic oo yahuud baa joogta, khubara u diin, dadkii diinta khubarada u ahaa ayaa jooga. Waxaa jooga Kristan baa jooga, waxaa jooga mushrikiin baa joogta, mutanawic baa jooga. Marka meeshan waa meel muhiima jiddan ah. Arrinta kale ee khatarta ay ku tahay Madiina, ay istaraatiiji ku tahay, waxay se u taalla. Maka waa buuraley, waa cidhiidhi. Madiina way fidaysaa, caasimad islaam bay noqonaysaa.
Waa dhul falaat.
Waa dhul falaat.
Suhuul.
Waa sida Oo waxaa loo dejin karaa, sida arki doono, takhtiid madani, see loo magaaloobaa ayaa la dejin karayaa.
iska ah.
Walidaalika markii uu nebigu yimid sal slam Madiina ee uu la socdo Qaswa, naaqadiisii uu korsan yahay, waxay ka lahaayeen reeruhu innaka nagu soo deg, Ibnu Zuraara kullu maaragtay ansaartii anigu soo deg, akhwaashiisii nebiga, reebtigii reer Bani Najaar, annaka nagu deg, annaka nagu deg, annaka nagu deg. Wuxuu lahaa dacuuha fa inahaa ma'muura, iska daaya, amar bay sidataa. Intay meesha ay fadhiisatay iyo kacday, haddana way yaro socotay, dib way soo daymootay, way soo noqotay, meesha bay fadhiisatay. Agoono ya ibna Cafraa ayaa lahaa meesha. Dhulkay degtay dhul agooma leeyihiin baa ahayd. Marka waa loo sheegay rasulka, waxa laga yidhi laba nin oo laba ciyaalo oo agooma ayaa meesha le.
Iska leh.
Wuxuu yidhi rasuulku waa ka iibsanaynaa. Saxaabadu waxay dhahdeen ansaar hana kaa bixinaya rasuulallah, deg adigu. May buu leeyahay.
Annaga lacagta bixinayna.
Anaa lacagta bixina. Abubakar buu ka bixi 10 diinaar. 10kii diinaar baa la siiyey ubadkii. Markaa uu nabigu meeshii degay. Markuu degay, Abu Ayuub Alansaari baa u yimid. Abu Ayuub baka ya rasuul Allah, idan anta dayfi, inta maskiidka iyo guryaha la dhisayo Martida tahay haa.
Deris buu lahaa.
Marka wuxuu helay Abu Ayuub Alansaari, wuxuu helay maaragtay inuu noqdo awalu man adaaf rasuul inuu marti.
Fursad baa meesha oga soo baxday.
Subxaan Allah.
Maasha.
Marka adiga waxaan kaga jeedaa waxa weeyaan saas bay marka alxamdulilah meeshuu ku degay rasuulku sal ly slam. Saxaabadu maalin wal oo adceedu ay soo baxdaba intay koraan geedaha iyo buuraha iyo eegayeen inuu nebigu soo socdo. Waxay ku sugeen bilaafa. Horta akhi, markuu nebigu Madiine yimid alayhi salatu salaam, Wuxuu dhisay afar shay ilaa shan shay oo ay ka mid tahay wasiiqadu.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waxaan u bixin karnaa arkaanu dowla alxadiisa, dowladda maanta cusub ee adduunka lagaga dhaqmo, shanta rukun ay leedahay weyaan.
Shanta shay uu nabiga ku bilaabay.
Uu ku bilaabay. Horta wuxuu asaasay nebigu dowlad fikri leh, fikri bay leedahay dowladdu. Iminka Faransiiska waxaa la dhahdaa waa dowlad nidaam jumhuuri. Maraykanka waxaa la dhahdaa waa nidaam dimuqraadi. Ruushka waxaa la dhahdaa waa nidaam waxaa jiray shuuci, samee itixaad sovietiga. Iiraan waxaa dhahdaa waa nidaam islaami oo shiica ah, soo maaha? Fikir bay dowladu leeyihiin. Dowladaha maaha iska socota. Dowladda uu nebigu asaasay dowlad fikri ahayd, dowlad fikir leh. Fikra muxuu ahaa? Islaam buu ahaa.
Aragti.
Aragti bay lahayd. Taa buu dhisay horta. Laba, wuxuu dhisay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, dowladdu waxay u baahan tahay dastuur la isku afkarto. Fikirkii weynaa way haysataa. Dad baa dhahda qur'aan baan haysanaa ama dastuur. Qur'aanku dastuurka uu ka sarreeya. Hadee jawaabna ku celino, waxyigu dastuurka uu ka sarreeya, lianna dastuurku waa isbedelaa, ama alwaxyu laa yatabadal.
Qur-aanku isma bedelo.
Ha, waxyiga ilahay isma bedelayo.
Qur-aanka marka wuxuu noqonayaa guiding principle-kii.
fowqa Dastuurka laga soo yaa ka soo qaadanaya.
Meesha laga soo iqtibaasayay.
Iqtibaasayay.
Ayuu qur-aanka noqonaya.
Ha.
Dastuurkan wuxuu noqonayaa waxyaabihii yararaa
Wasiiqadan rasuulku qorayo ee dastuurka wuxuu ku qoray ma taqaanaa? Haddii la iskhilaafo waxaa lagu noqonayaa Ilaahay iyo rasuulka. Khalaas, marjic waa kaas.
Marjic ahaa.
Okay, wasiiqadu waa sida loo wada noolaanayo iyay xadidaysaa madaxda iyo shicibka. Yaa le xukunka? Nebigaa le ku qoranta, rasuulkaa le. Shacbigu waayo waa fulaan, waa fulaan, reero dadka dhan baa la sheegay. Xuduudda dowladdaa la sheegay, waa dowladda ka Wixii oo dhan baa la sheegay.
Masha Allah.
Marka shacbigiina waa la sheegay, dowladdiina waa la sheegay. Maxaa ka dhashay? Heshiis baa ka dhashay, caqdi ijtimaaci, social contract baa ka dhashay. Waxaa kale oo la sameeyey midayn iyo walaaltinimayn. Dadku hadday midoobi waayaan, walaal noqon waayaan, dowlad ma dhismayso. Marka wuxuu sameeyey rasuulku alukhuwa alcaama iyo alukhuwa alkhaasa, ilaa ay isdhexli gaadheen sax walaalnimo daraaddeed. Wax taariikhda soo marin. Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan islaamku waa nidaamkii ugu horreeyey ee intuu qaxooti qaabilo ay dhici weydo mashaakilka qaxootigu.
Empower gareeyey qaxootigii.
U baabi'iyey. Maxaa u baabi'iyey? Waxaa la yidhi sal slam, rasuulku wuxuu yidhi nin walba nin hala walaaloobo. Intahat alqisa. Gaaja ma dhicin, baahi ma dhicin, bal muhaajiriintii soo hijrootay iyaa malyoneero noqday, sida Cabdiraxmaan bin Cawf, ninkii lala walaaleeyey baa ku yidhi waxaan leeyahay beertan, labadan beerood ta ku cajabisa qaado. Wuxuu ku yidhi labadan dumaroo yaan qabaa, ta ku cajabisaan ku furiya qaado. Wax kastuu sheegay, dahab, waan kala soocmaynaa. Wuxuu yidhi baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, ilaaha kuu barakay ahliga iyo maalkaaga. Dullanii cala suuq. War suuqu waa sir eh, sirta suuqay tus, suuqaygee maaha, tus. Dullanii cala suuq, suuqaygee, amaahna dhib, waad arki doontaan wax dhaca.
Nin shaqo badan buu ahaa, shaqadana yaqaan.
Bin Cawf Wuxuu noqday min aqna saxaaba. Weliba waxa la maalintuu dhintay xoolihiisa waa la qaymin kari waayo. Dahabkii uu ka tagay waxaa loo qaatay faas si loo gogo, waa la gogoynay. Ma aha dahabkeen dhulka yaalla maaha.
Si dadka loo gaarsiiyo.
Si dhaxalkii loo qaybo.
Dhaxalka loogu qaybiyo, ha.
Ninka hada weliba maxaa haddii la yidhi sanadka zakadu kuma waajibin, maxaa dhacay? Sadaqaduu sii bixinayay inta waa intuu shaqeeyo sanadkii inta la qaybin kara lahayd. Sanadka dambe isagoo bila lacagaa soo baxay, shaquu bilaabay, millionaire garanaya kayfa tusnac al-amwaal buu ahaa. Okay, wuxuu sameeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam suuq. Suuq baa jiray ay yuhuuddu lahaayeen, kula almuslimiin kaa bay tegayeen. Nebigu wuxuu yihi wa hunaa suuqu lmuslimiintu, meel istaagay, meel cidla ah, waa kan suuqa muslimiintu.
Waa meel astaysan oo ganacsiga ku socda, waa in la helaa.
Asalaamu calaykum. Hadihi alcaqliya caqliyat dawla weyaan, statesmanka weyaan, rajul dawla wuxuu u fikiraa inuu dadka u sameeyo meel ay nolosha ka sameeyaan. Maalka waa la sameeyaa, maalku dowladda ma sameeyo sida dadku u haystaan.
Shacabkaa sameeya.
Shicibkaa sameeya, shicibkana dowladdaa samaysa. Arrintaasi ugu dambaysa waxa weeyaan markaskii buu rasuulku sameeyey. Dowladda agee laga maamulaya? Aqalkii caddaawe.
Waa masjidkii.
Waa masjidkii. Masjidkii buu dhisay. Marka markaskii buu dhisay dowladda laga maamulayay, wuxuu dhisay suuqii, wuxuu dhisay wasiiqadii heshiiskii lagu geliyay, dastuurkii, wuxuu sameeyey midnimadii iyo walaaltinimadii, fikraddii dowladda iyo xuduuddii dowladda. Maxaa maqan? Dowladda cusub maxaa ka maqan?
Dowladdu waa dhisan tahay.
Waxba ka maqan.
Haddana xilligaa joogta.
Oo xilligaa joogta. Maxaa maqan? Jeyshkii. Jeyshkiina uu sameeyey, ciidankii hubkiina uu sameeyey. Waaciduu lahum ma stadactum min quwatin.
Ciidan iyo hub xoogna uu sameeyey, dowladda loo difaaco.
dowladda loo difaaco.
Markaasi raayadiina uu sameeyey, calankii ummaddu ay sidanaysana uu sameeyey, ummaddu ay leedahay. Kullu hada yani Madiina waxaa ka dhacay maaha hijro, waa inqilaab, waa tawra, isbedel fikriyaa dhacay. Carabtu ma aqoon dowladnimada. Nebigu wuxuu u sameeyey liawali mara fi taariikh dowlad muslimiintana wuxuu u sameeyey dowlad namuudaj u ah, model oo mar kastaba ay dib u eegaan, ay ku daydaan.